Niman waxaan fiirsaday oo aan la yaabanaha nin hadda ka hor nabad sugidda taliye ka ahaan jiray, qoladan Hawiyaa Gugundhabe inuu yahay aan qola uu Hawiye ka yahay horta ma aqaano, laakiin waxa u badiyey inuu Gugundhabe yahay, magaciisiina aan ilaabay, oo hadda ka hor ka sheekeynaya xilliga Ina Cabshakuur loo soo dhacay, Ina Cabshakuuraan la joogaa dhahaya, oo xilligay Farmaajo Ina Cabshakuur raggii la joogaan ka mid ahaa. Hadda ka hor warbixinteeda YouTube-ka iyo Facebook iyo soo geliyey iyo baraha bulshada. Ninkaas magaciisa ma hayo, waana nin Hawiyaa. Waan fiirsada maantay, waxaan la yaabanaha ilaa ay hadda isweydiinayaa ninkaas wuxuu isticmaalayaa aqli darrada uu isticmaalayo. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo, Mahad Salaad ninka la yidhaahdo, anaa horta caayi karo, waxna ka sheegi karo in adeerkayga, laakiin wallaahi inaana tan kaa dhegaysan oo bilaahi inaana kaa dhegaysan. Mahad Salaad hadda ka hora waxaa la niman Dudublaa cayr ma necabtihiinaa layidhi. Say dheheen aahay lacalle sale, maxaa ku necabtihiin? Say dheheen kii waxyeelaan kasii lacebnahay dheheen. Ani Mahad Salaad walaalkay siyaasad kalaan isku haynaa, laakiin waxaana ka hadlaysid wax ka jira mala.
Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay inuu Al-Shabaab gacansaar weyn la leeyahay. Intaasoo jeer oon baaray waxaan ii xaqiiqooday Mahad Salaad inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Dadaa waxay ku leeyihiin, war waqtigii cayrkaa lagu jiraa, Galmudug maanta ay qabsan laheeda, maxaa laga rabaa? Mahad Karatee waa nin cayra, waana ninka ugu xun Al-Shabaab. Haddii uu maanta Mahad Karatee soo damco Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo, makula tahay inaan cayrnimo ay tahay in loogu hiliyo? Waa may, waa qalad. Mahad Salaad cayrnimo hiil waa uu leeyahay, laakiin hadduu qof saxayo waa loo hili karaa. Mahad Qoorqoor waa ka xumaa doonaa. Mahad xiriirka Al-Shabaab ee isaga ka dhexeeya aad ay u qudadeeriyo, muddoona la shaqeynaya.
Soo dhawaada marka ilma adeer, hadalkaanaan dhegaysta, nin weynoon caqli lahaana ah. Mahad Salaadna oo walaalkay waa ila dhasha, aqoonna waa u leeyahay. Aniga isaga shaksi ahaan waxaan isku hayno waa gooni, siyaasaddana waa gooni. Been in laga sheego oo been cad laga sheegana wax loo dulqaadan kara maahan. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo, aniga isaga siyaasadaan isku haynaa. Ninka saas u hadlaayana waa nin taliyan agaasimo nabad sugeeda soo noqday oo la socoyaa. Laba masalaa ninkan ka rabaa marka aniga: inuu YouTuber noqday oo leeyahay xil guntadoo viewskayga faraha ka qaad, waxaan rabaa sheeganaya, iyo Facebooker uu noqday oo views uu raadsanayo, inuu siyaasad runa ka hadlayo oo meesha siyaasad rana oo dadka usoo gudbinaya. Labadaas midaa horta inuu kasoo jawaabaan rabaa ninkaan hadalkan. Sawirkiisana halkan waa soo dhigi doonaa. Ilaahay markaan ka cabsano, Mahad Salaad xilliga cayrkiiyo xilliga Galmudug cayr dooran laheed yaa la joogaayo, waxaas markii la kala qaada, aniga xil guntadaa oo shaksi ahaan siyaasad ahaan uma raba kursiga Galmudug. Qoorqoor ninkaa la yidhahda ii sheegeen, Mahad Salaad Qoorqoor ninka la yidhaha u rabaa, waana ila dhasha dee, ogow yaa siyaasad waay waxaan. Laakiin beentaanoo kale marka Mahad Salaad laga sheegaya anigu ma yeelayo, mana dulqaadanayo. Ey ee dhalay oo tuuga oo lacag la soo siiyey, oo wallaahi bilaahi tallaahi qolo kale lacag soo siisay, oo wallaahi niman weliba Mahad neceb oo aan Hawiye ahayna lacag soo siiyeen, a wallaahi hadalkiisa ka dhadhamiye ninkaan. Qaa'in qaa'in dhalay wey ninkaan, tuug laba tuug iska dhasha waa Mahad Salaad. Waa taa Stadio Muqdisho maana dhoweed Xasan Sheekh Maxamuud iska dhex wareegaya iyadoo qofna la socon. Wataas ciidamadii dhammaa dadka 70,000 80,000 Muqdisho ay soo gashay. Stadio Muqdisho qish ma ka maqasheen? Qarax ma ka maqasheen? Magaalada Muqdisho waxba ma ka maqasheen? Mahad Salaad ninka amniga ka dhiga waay. Aniga runta ma isku sheegnaa mase been? Aniga Mahad Salaad waxaan isku hayno waa wax gooniya, aniga isaga reer noo ah hoose waay. Reerna lama soo fariisan kara Facebook. Aniga anugu wax iga wadaa iyo saasuu wax iga wadaa iyo aniga Facebook lama soo fariisan karo. Laakiin amniga markii laga hadlaayo iyo nabadda markii laga hadlaayo, Mahad Salaad is a best security man. Waa qofka security caalamiya waaye oo international oo halisa waay oo intelligent waay oo nimanka khawaariij sida loola dagaala yaqaano waay, ay koob ka dhadhamin waayeen. Warka ninkaana dhagaysan maayo. Hadduu ka xun yahay nabadda Xamar, hadduu ka xun yahay shacabka Soomaaliyeed oo ku raaxaysta nabaddii Xamar, hadduu ka xun yahay qaabka ay hadda Muqdisho ay u raaxaysanaysana, waa goonida. Anigu waxba kama bedeli kara ninkaan. Hadduu YouTuber noqdo, Facebooker noqdana, ninkan farahan ka qaadaya. Wuxuu rabo Mahad ka sheegi karaa. 200 oo YouTubera wax ka sheegta, 200 oo Facebookera wax ka sheegta, laakiin waxaan beenta ah oo kale ma qaadanayo.
Mahad Salaad han wuu leeyahay, hanna waa yeelan karaa, Galmudug uu tartami karaa, kursiga Soomaaliya uu tartami karaa, laakiin aniga siyaasad ahaan ma raacsani, mana taageerayo. Weligeyna meel kasta aan ka jilaafeyn kara waa ka jilaafeynaa siyaasad ahaan, laakiin markii ay noqoto lafihiisa iyo personalkiisa iyo been laga sheegayo, waa difaacaya walaalkii. Waa runtaan sheegaya hadda saaka. Ninkii nacayb maarata uga hadlaayana oo nacaybkiisa aan dareemo inuu nacayb ka hadlaayana oo Mahad Salaad necab yahana, nin inaad Mahad anoo ila dhasha dee anaa necabtaa, xataa haddaa asaga necabtaa. Nacaybka bahasha la yidhaahdo oo kala sooca waa halis. Keligiis maahana, weliba inta igu magacahaan difaacaya oo adduunka ugu necbahay haddii ii sheeg nacayb aan dareema aniga. Haddaad laakiin siyaasad wax ku dhaliilaysid oo aad run sheegaysid, welcome. Mahad Karate iyo Mahad waa sax, waa isku jufa, waa laba nool maadeera, laakiin isku feker iyo isku mabda midna maahan. Mahad waa nin ka duqeeya khawaariij oo maalin kasta ku guba duurka oo diyaaradaha u adeegsanaya. Haddii adiga khawaariijta lagaa duqeeyey oo khawaariijta Mahad si xun u galay, ha waa siyaasadayn kartaa barnaamijka yaa. Yes, Mahad khawaariijta si xun u galaa, markuu yimaado waa duqeeyaa, madaxuu ka garaacaa, fursad ma siiyo. Muqdishoy qarax wuu ka ilaaliyay, duurka ugu tagaa. Wallahi ana kaa dhegaysanin oo bilaahi. Laba masalaa ninkaas mid ka rabaa: inuu youtuber soo noqday uu leeyahay xil guntada youtuber soo noqda, iyo in maaragtay ii sheeg arrintan, maaragtay arrintan uu maaragtay ii sheeg uu serious uga hadlaayo oo marin habaabay, toosin u baahan yahay ninkan, nin dhanoo soo noqday agaasime. Horta laba masala aan ka codsanaya: commentigana igu soo qora Hawiye qoladu ka yahay, commentigana igu soo qora, ninkaana magaciisoo saddexana iisoo qora. Labadaas masala aan ka rabaa, commentiga igu soo qora, waa codsi. Ninkan wuxuu ka hadlaya wax ka jira mala, anaa ka dabageynaya meelno waay. Muddo dheerna waa fiirsada ninkaan Mahad asagoo ka laalaada YouTube-ka iyo wixii inay la gashaan u malaynaya. Aadaan idiin salaamaya.